5ta milyan reer Puntland baan u dhaartay. Xil wuxuu iga saaran yahay midnimadooda, difaacooda, horumarkooda. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay. Intay hadhay madaxweyne waa ahaanayaa, laakiin in layla shaqeeyaa waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda, dadka reer Boocame ah. War weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyneedi siiyey, waa tilmaam hadlayaaye. Maya, maya, dayday, war kuraastaa waaweyn maydu tegi jira. Haddiiba Alla idin siiyey, waxaa la rabaa inaad durbaanka garaacdaan. Ugaaska iyo cuqaasha iyo guurtida iyo culimada iyo aqoon-yahanka, dhallinyarada, akhyaarta kala duwan ee ballaaran ee deegaanadoo dhan ka timi, ciidamada, miidiyaha, waa idin salaamayaa. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida gobonnimada leh ee marti wanaagga leh ee reer Hadhwanaag inoo soo dhoweeyeen ama inoo martigeliyeen ama mar kasta ay hoy inoogu noqotay meesha aynu talada isula soo aadno ama kulannada ku qabsanno. Waa uga ducaynaa, Allaha barakeeyo. Ta labaad, waxaan kaloo ka mahad celinayaa deegaanada oo dhan laga yimi oo runtii kulankan anu aan dalbay lasoo ajiibay. Hadda waxaa halka laga tirinaya 11 magaala laga yimi oo degmada Boocame ah, hadday yihiin dadkii odayaasha ka ahaa, hadday guurtidii yihiin, hadday bulshada qaybeeda kala duwanaa yihiin, taana waa ka mahad celinayaa. Iyo dee labada magaalo labadaba, Garowe iyo Laascaanood labadaba in laga yimi, iyo dadka aynu halka ugu nimi intaba. Waa ku faraxsanahay shirkan, waa ku faraxsanahay kulankan ballaadhan. Waxay gelinaysaa yididiilo iyo niyad wanaag iyo shaqooyinkaan hayay inaan sii labalaabo. Anugu waxaan ahay nin deegaankana iyo dadkana, waxaan ahay madaxweyne ku-xigeen Puntland, waxaan ahay 5ta milyan reer Puntland madaxweyne ku-xigeenkeedii ninka labaad ee madaxda u ah, waxaan ahay ninka matala deegaanadan guud ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ugu sarreeya ee dadka deegaankaas. 27-kaa sannadood talo iyo baahi loo baahday bay ku timi. Dadka Puntland aasaastayna waxbay tartay, waxbay ka heleen horumar iyo nabadgelyo iyo wax walba. Soomaalina waxbay tartay. Dowlad Soomaaliyeed oo ugu horraysay oo fila Soomaal gashaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda Puntland baa iyo ciidankeedii iyo dhaqaalaheedii, waayo himiladii loo aasaasay bay ahayd in Puntland ay shantii gobol iyo degmadii aasaastay ay u noqoto meel ay horumar iyo nabadgelyo ku helaan iyo Soomaalina wixii lagu tari karo lagu taro. Marka hore waxaan rabaa inaan ka jawaabo baahiyihii deegaanku ee uu soo gudbiyey, iyadoo aan deegaan walba insha Allahu tacaala Cabdirashiid oo madaxa maamulka xafiiskayga ah baa arrimaha deegaanka baahiyahooda iyo wixii hadda halkan aan laga gaadhin ayay deegaan waliba usoo gudbin doonaan insha Allahu tacaala. Isagaana xidhiidhiyo inoo noqonaya deegaanada wixii xidhiidh ah insha Allahu tacaala, maaragtay, isagaa inoo qaabilsanaanaya. Puntland waa dowlad ballaaran oo federaal Soomaaliya ka mid ah, wax badanoo horumarana deegaanada iyo inta ay maaragtay ay xukuntaba gaadhsiisaa. Annaga hadda waxaan umaleya sanadii 7 bilood baan joognayo, sanadii 7 bilood ee aan joognay haddana waxaanu ahayn dowladdii 5 sane horena joogtay. Soomaaliya oo dhan baa guud ahaan culayse ka jireen xagga siyaasadda ah iyo dagaalla ah. Deegaankan iyo deegaanada kaleba insha Allahu tacaala wixii horumare lagu biirin karo waa lagu biirinayaa. Waxaan rabaa se halka inaan ka soo bandhigo dhowr waxqabadoo hadda diyaara insha Allahu tacaala aan jecel lahay in la qabto.
Labadan magaalo insha Allah xarumahooda caafimaadka haddaa la bilaabayaa haddii Alla qadaro. Shaqadeedii waa la bilaabaya, maa wax soo socda, waa la bilaabayaa haddii Alla qadaro. Buuro Wadal iskuul baa u taagan oo yaalla, 7 iskuul oo deegaanka reer Sool iyo Cayna oo xaniban buu ku dhex xaniban yahay. Cid baan u xil saaray insha Allahu tacaala, waa 3 qol iyo dayactir. Waxaan rajayn doonaa kaasina inuu inoo soo dhammaado. Boocame waxaa diyaara xaruntii isbitaal caafimaad oo qalabkii la dhigay, la dayactiray, shaqaalihii ay gabagaba marayaan. Bishan Augustna insha Allahu tacaala la fadhiyo, waana baahida ugu weyna ay degmadu ay qabtay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala iyana diyaara biyo macaanayn. Waa joogaa Cabdirasaaq Cali Salaad, hay-addii haysay mashruucaas iyo wasaaraddiiba waa la kulmay. Maaha wax soo socday, waa wax yaalla, qandaraaska in la bixiyo raba. Hadday Boocame biyihii macaanaa hesho, awal aanu intaan joogay ceelkii labaad baan ka qodnay, soo saa maahayn? Hadda intaan madax ku-xigeenkaana mid baan ka qoday, markaan wasiirkaana mid baan ka qoday gabagabadii. Haddana biyihii macaanaa oo guri walba geli doona insha Allahu tacaala way qandaraaska in la bixiyo Oxfam baa haysa, wakaaladda biyaha ee Puntland baa haysa, mashruuca waa la bixinayaa. Waa labadii baahiyooda ugu weynaa, caafimaadka iyo biyuhu ee Boocame yaallay. Waxaa kaloo iyana inoo diyaar ah xagga beeraha mashruuc food security la yidhaahdo jira, beero Taleex iyo Boocame iyo Xudun inta Nugaasha ah, mashruucaas laftigoodu waa diyaar. Waxaan rajayn doonaa labada bilood oo soo socoto xagga beeraha ka caawin doona waxyaabo dhowr ah oo fiican xagga ceelasha, xagga siliga, xagga soolarka, baahiyahooda kala duduwan bay noqon doontaa. Waxaa kaloo iyana diyaar ah Fardhidin iyo laba ceel baanu helnay. Labadaas markaanu odayaasha la tashanay, labadii ugu baahida badnaa yay deegaanada kala dhibsanoo way soo socdaan. Yaa labadaa ceel waa Kalkafood iyo Fardhidin. Hadday awal horumar ku ciil qabteen, walaa anagu sanadii markaanu joognay mashaariicdu waa xanibnay. Hadda mashaariicdii ilaa 7 mashruuc oo waaweyni furmeen oo la seexay, kuwaana dhammaantood waxbaad ka heli doontaan idinkii deegaanada kale intaba. Fursadduna maalin walba ma taagnaa, maalintay taagan tahay in la garto, laga shaqeeyo, la qabsaday u baahan tahay. Dowladda iyada joogta ee hadda Puntland, waxaanu nahay dowladdii xoraysay Laascaanood 6dii February, maalintii ay subaxii ku dhawaaqi lahaayeen arrintii go'aanka shirkii Laascaanood ka socday. Waxaanu hayna inaanu dhaqaajinno 97 technica ah oo ragga iyagii mas-uuliyiinta ahaa ee Dhulbahante ee xilalka haye Axmed ugu ciidan badnaa. Waad ogeydeenoo markii xasaradu dhaceen 23 technica Boocame sukadeeda joogtay, anoo aan 7 leeyahay waan 3 bilood gacanta ku hayay. Mid naga hadhayo Somaliland ahoo 10 ku dhowna waa jireen. Geediga ciidankaasi guuray, ugaaskiina waa fadhiyaa, kalama tashan, cuqaalla kalama tashan, cid kalena kalama tashan. Anaa geliyey ciidankaasi gelinka Laascaanood galay oo difaaceeda lahaa. Ciidankii labaad ee Axmed ku xigay, haddii siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasi aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iiga horreeyey, abtigay Axmed Cilmi Cismaan Garaash. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. Diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbaantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay. Markaan xafiiska la wareegay $200,000 oo lacagtaa laga leeyaan xafiis ahaan la wareegay, wayna baxday. 6dii February markii lagu dhawaaqay ciidankii aanu gelinoo difaacnay iyo go'aankii soo baxay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markaa madaxweyne ahaa uu ku dhawaaqay In 6dii February waxaa Dhulbaanta gaadhay aanu raalli ku nahay, ogol lahay, la shaqaynayno, iyadoo aanu saddex arrimood uga dan leenahay. Number one, midnimada Dhulbahante. Number two, in dhulka la xoreeyo. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad u lahayd, maalinba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseenoo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka karin lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta le Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacabgelinay oo xoraynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurteeda ku dul dhinteen. Ma beentaya markaas waa joogaan saraakiishii. 6dii Februarina waa oggolaannay inaanu la shaqayno oo waxaanu nidhi dadkaas waxay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. In dhulka la xoreeyay naga ahayd, in wax Dhulbaanta ku midaysan yahay la helaan naga ahayd. 21 maalmood ciidankii Xamdi ka dagaalamay kaanu gelinay buu ahaa. Ciidankii labaad ee Puntland ka yimaadaa wuxuu ahaa kay Ugaaska iyo Gaalkacyo muddo u fadhiyeeno ee qolada reer Mudugo habeenkii markuu soo fadhiistay oogada waatay Tukaraqna ka qaxeen meesha la yidhaahdo ay Xamdi iyo xabaalahana ka baxeen. Intii ku xigtay reer Puntland waxaa ugu shisheeyay Siwaaqroon. Beeldaajo waa la soo hadlay, wuxuu yidhi annagu tignika ma lihin oo dagaal maanan gelin, laakiin haddaan gadanaynaa. Wallaahi wixii Laascanood soo galay markaasay gadeen. War hiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa taariikhtana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood Ugaasku waa fadhiyaa, ismada Dhulbaantay iyo waxgaradka Dhulbaantay. Waxaanu Puntland markaanu annagu xafiiska nimina, anigii Madaxweyne Siciid, waxaan goosannay inaan la shaqayno Khaatumo, inaan Dhulbaanta midnimadiisa ka shaqayno, inaan haddii bedelkeeda leeyahay. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Burodal duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Laakiin Dhulbahante iyo dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn xorayntii Lascanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya, marnaba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Burdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Lascanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Lascanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20 kun oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta oo saan ugu damqanaynay baan ugu damqanaynaa, oo wallaahi in waxba hagaagaan oo ay gob noqdaan oo ay mooyaane inaanan xuman la jeclayn. Laakiin Soomaalida waxay tahay afaal caytame afka lagama dhowree. Dhulbaahante waxaan ka sugaynay hadda saasay tahay, laba kala bixine. Meeshu Khaatumana waa ahayd, Puntlandna waa ahayd. Waxaan dhowraynay ilayn Dhulbaanta siyaasad kuma heshiina, xabad buu ku heshiiye laga durriday. Bal horta Dhulbaanta ha tashado, siyaasiyan ha u tashado. Waxaa ismadu naga ballan qaadeen oo duuban oo meel walba taallo, Harti ay ka bilaabeen Boosaaso ilaa Gaalka ay ku khatimeen. Shirweyne Dhulbaantaan qabanaynaa oo ku tashanaynaa, kadibna doorasho gudaha iyaga baan qabanaynaa, kabacdina shir Harti baan qabanaynaa. Horta Puntland iyo Harti weli tii bay sugayeen. Qorshaha iyagu wuxuu haddii Dhulbaanta ku midoobo oo ay taladiisu noqoto, weliba waxaanu u sheegnay war afar degmaad haysataan iyo Cergaabaad degmada wax ku leedihiin, state idima noqotee, haddaa state noqonaysaanna Puntland bay idinkaga xidhan yihiin iyo Harti iyo Daaroodka reer Puntlandna jooga.
Haddaad state u baahantihiin, Xamar idinkaga xidhna. Garaajaan wuxuu yidhi, Xamar dhulina siin mayso, dhul kama rabnee, waxaynu dhul ka rabnaa waa Puntland. Haddaanu nahay Puntland, waxaan sugaynay oo ismada ka sugaynay oo Dhulbaantoo dhan ka sugaynay in shirweyne Dhulbaanta la qabto, Dhulbaanta ku tashado, kabacdina taladaa Dhulbaante uu ku tashaday. Haddaanu nahay Puntland, markaas wixii nagaga beegan qorshaha wuxuu ahaa, hadday talo fiican la yimaadaanna u barakeeya, hadday taladaa wax ka qaloocan yihiinna waa dadkiina tacab baa galay, gacanta ka qabta, waxaad tirahdaan war sidan sidana ka roon. Laakiin tii waxaa xigtay Warsangeli oo aan diyaar ahayn oo ismadiisii Suldaan Cabdisalaam baa ugu weynee iyo dhaqankiisoo dhan ay bayaanna soo saareen, hadleenna oo le war walaalayaal, haddaan noo timaadaanna wax idinlama diidan, war naga daaya haddee bedakeeda leeyahay waxaad idinku yeeli weydeen, haddee bedakeeda leeyahay annana yeeli mayne in dad laga kaxaysto oo la yidhahdo maamul Dhulbaante iyo Warsangeli wada leeyahay. Hadda waxaan nahay dad badan ba halkan qaar ugu xidhan tahay calankii. Calankii waa la xabaalay, soo maaha? Magacii waa la xabaalay, soo maaha? Magac kaloon dadkiisii diyaar ahay in wax lala dhisaa haddana lagu daray. Weli annagu waxaan rabnaa waxa wixii laga sixi karo. Harti dagaalkii Lascanood baa waxaa muuqatay inuu yahay power, hadduu midoobana Soomaali awoodda ugu badan uu leeyahay. 100 sannadoodna waa markii hilkii ugu weynaa uu galay. Ismada ugaasku ka mid yahay waa ugu abaalhaynay oo taariikhdaa way leeyihiin inay silsiladda Harti hayaan. War haddii Hartigii hiilka laga sugay Puntland dab lagu rajiyo, la yidhaahdo waa horgal iyo waa cay iyo waa bahalkeer iyo wax allaala wixii ugu xumaa. Nin ismaa wuxuu igu yidhi, laba tagogaba issaarayoo isma saarin Dhulbaanta, maanta taladu saa uga lumaysaa. Horta Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaa Dhulbaanta inuu talo wanaagsan waafajiyo oo turuntaro ka ilaaliyo oo caqli saxa oo siyaasadeed. Awallah talaxumo siyaasadeed baa keentay in dhulkeenna la qabsado oo reero kale ay 17 sannadood haystaan. Haddana hadday talada iyo siyaasaddu weligii weli miyaad maqasheen Laascaanood shir lagu qabanayo leeyahay waa Garaad Faarax? Soo markii koowaad maqashaan maaha? Soo tabasha siyaasadeed maaha? Ma wax la qarin karaa? Annagu haddaan nahay Puntland, wax allaale wixii deegaankaas iyo dadkaasi wanaag ku ah ee mustaqbalkooda saxa uu yahay inaan ilaalina diyaar baanu nahay. Anigu waxaan ku dhaartay markii lay doortay Puntland, 5ta milyana reer Puntland baan u dhaartay. Xil wuxuu iga saaran yahay midnimadooda, difaacooda, horumarkooda. Waxaa markaa lagama maarmaan ah, weli bahashu waxbaa isku wada sakalane, inaynu halkanna waa yeelka intaad xitaa xagga ka waxaan faraynaa, weli wax badan baa la sixi karaa. Waxaanu annagu hadda aad uga shaqaynaynay, war suurtagal ma tahay Warsangeliyaan diyaar ahayn in bahashii dhakada laga sii saaro oo hadda maamulka la waa la sameeyey. Dee Puntland deegaan Warsangeli o dhan qof iyo cod baa ka dhacay, golayaal deegaan la doortay baa jooga. Puntland si dhammaystiran bay horumarkii uga socdaa. Arrintii sugaalka ahayd ee Khaatimo laga sugayey weli Puntland iyo tolka Puntland weli waa sugayaan. Waa halkuu ugaasku tilmaamayo hadday wax qaldan xitaa in wax la saxo, laakiin waxay baahan tahay caqli iyo talo in lagu saxo. Dagaal in lagu saxo maaha, qayle in lagu saxo maaha. Ya wax waa khaldami jireen oo hadday wax khaldamaan in la saxo weeye. Laakiin annaga aragtida aan qabnaa waxa weeye, war wixii aan Dhulbaanta isku ogeyna ahaa SSC Khaatumo shirweynaheedii iyo wax SSC ah Warsangeliga lagu daray, arrintaas waa ka weyraxsannahay. Warkuuna cadyaa fiican ya wax saxana uma aragno xalaala, laakiin caqli in lagu saxay rabtaa. Dadkan deegaankan degmadan Boocame waxaan u ballan qaadaynaa midnimadooda inaan ka shaqayno. Waa ogtihiinoo nabaddii deegaanada ka jirtay, haddii la yahay cid baa ugu tacab badnayd, ninka ugu tacabka badnaa baan ahaa nabaddii halkan dadkeena ehelka.
Nabaddaasna in lagu fara adaygoo lasii wado waa la rabaa, hadday tahay dhexdiinna iyo hadday tahay dhammaan darisyada. Waagii hore raggii reerkan xukumay waxay aad uga shaqeeyeen dhexdoodana inay nabad ahaadaan, darisyadana laba nabad noqdaan. Colaadihii iyo civil warka Soomaliya oo ka badbaadeen intii yarayd mooyaane. Laakiin waxaa fiiriya, ehelnimadu waxay tahay raggii halkaa khilaafka ku galay Laascaanood bay ku wada dhinteen, inay wax sokeeye ahayd. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa in lalala shaqeeyo, oo haddaad nala shaqaysaan annana horumarkiinaan ka shaqayn karaynaa. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay, intay hadhay madaxweyne waa ahaanayaa, laakiin in layla shaqeeyaa waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda. Waxaana joogtayn doonnaa insha Allahu inaan deegaanada kalena tagno oo xilligeeda insha Allahu tacaala aan tagno. Hal shay baan idiin dardaarmaya: midnimadana ha la ilaaliyo, hana la is ixtiraamo. Dadka reer Boocame ah, war weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyne idin siiyey, waxaa la rabay waa tulima hadlayaaye. Maya, maya, dayday, war kuraastaa waaweyn maydu tegi jirin. Haddiiba Alla idin siiyey, waxaa la rabay inaad durbaanka garaacdaan ya. Oo welibana kaftankii baan ku darayaaye, laba xildhibaan baad ku haysateen xagga maasha. Hadda markii Warsangeli lagu soo doorta, guddoomiye baarlamaanka heli maysaan, oo maanta kuraas hadda kursi mid buu helayaa. Labadiina hadda bahanugaa ugaaskaaba ii warramay, waa isku haystaa. Waxay leeyihiin ugaasiyo waa hal cudwi. War halkana madaxweyneyaal baa ka tihiine. Ya, waxaan idin leeyahay intaas waa kaftan weeye, waa kaftamaya, waa la tolma kaftamaa.